Waxaa jira buug loo diiday in ay akhristaan maxaabiista ku xiran xabsiyada. Waa buug haddii ay akhristaan maxaabiistu ay gadan karaan waardiyaasha ayaga ilaalada ka. Buug hadduu u gacan geli lahaa dadka maxaabiista looga dhigay cimrigaha ku furto gacantooda geli lahaa oo ay akhriyaan, ugu dambayn lahayd markaas in ay xabsigaas ku sii jiraan oo ay bannaanka u soo bixi lahaayeen. Xeeladaha uu buugganu la gaarka yahay awgeed, waa buug adiga ii daawanayo aad u baahan tahay in aad akhrisato. Waxaa ka dhexelaysaa caqabad kasta xalkeeda buuggan. Waa buug haddii aad akhrisato kaa dhigaya qof mufakir ah oo soo jeedo. Keliya buug ayuu afka ka yaa uun ee wuxuu buug maahin, waa dhaafay buug. Laakiin middaas ha ka welwelin, aniga ayaa muuqaalkaaga soo diyaariyey buugga sidaas cajiibka u ah ee keliya dhammayso muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada kanaalkeenna. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan jeclahay inaad ii soo gudbiyo wixii aan u arko in ay faa'iido u leeyihiin bulshada. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aanad ka mid ahayn, aragtidaadana noogu ree barata komatiga. Waxaan u qiimayn doonaa si qadarin ah. Haddaba si aan kugu sharaxo buuggaas, waxaa keliya ee adiga lagaaga baahan yahay waa inaad kanaalka sabskraib dhahdo, muuqaalkana leeg saarto. Adiga wax makaa dhibayso, annakana dhiirigelin ayay inoo tahay, taas oo qayb ka qaadanayso in muuqaalku uu meel dheer gaaro, dad badanna daawadaan, taas oo labadeennuba aan nahay kuwa bulshada u wada adeeg si ay u helaan wax anfacaad u leh. Halkan waxaan kuugu soo koobi doonaa buugga lagu magacaabo The 48 Law of Power. Haddaba buuggan ayaa si weyn loogu soo bandhigay baraha bulshada bilihii lasoo dhaafay, taasoo aniga igu dhalisay in aan u soo koobo dadka aan garanaynin buuggan. Buuggan waxa uu ka koobayaa xogo sir ah oo aad xasaasi u ah, taas oo ay tahay in ay galaan oo ay adeegsadaan kuwa leh go'aan qaadasho adag oo aan leexleexad lahayn. 48-da xeer ee awoodda maahin kuwa loogu talagalay kuwa qalbi jabsan ama kuwa dabeecadda xun leh. Markaad akhriso buuggan, waxaad aqbashay mas'uuliyad weyn, waana in aad diyaar u tahay in si dhow u ilaaliso waxa ku jira buuggan oo aad ka fogaato wax kastoo indhahaagu soo jeedanayo. Mid ka mid a 48-da xeer ee awoodda waa in loo adeegsado in lagu maamulo dadka si aan sax ahayn ama lagu galo howlo xasadnimo leh. Haddii aad sidaas yeesho, waxa ay noqon doontaa jebin weyn oo keeni kara cawaaqib xun, taas oo dhaawici karta noloshaada shakhsiyadeed iyo tan xirfadeed labadaba. Xusuusnow, awoodda lagu sharaxay buuggan waxa ay noqon kartaa seef laba af leh haddii aad si taxadar leh aad u adeegsan. Haddii aad si taxadar leh u adeegsato, waxaa heli doontaa abaalmarino waaweyn, laakiin haddii aan saab lahayn u adeegsato, waxaa laga yaabaa in cawaaqibtii ka dhalata adiga kugu soo laabato. Waad ku mahadsan tahay in aad doorato akhrinta buuggan. Waxaa ku jira ha kuu noqdaan hagahaaga si wanaagsan. Haddaba aan bilowna xeerka koowaad.